Dalka Itoobiyana waayadan dambe waxaa ka socday siyaasado xiisale, iyadoo gobolka Soomaalidana ay u heliso khilaaf ka dhex jira kooxaha iyo siyaasiyiinta Soomaalida. Taageerayaasha ururka ONLF ayaa sidoo kale u muuqday inay kala qaybsan yihiin, oo qaar ay ku jiraan dagaal, qaarna ay siyaasadda ka qaybgelayaan. Waayadan dambena waxaa socda dad iyo dadaalo isa soo taaraya oo tuhun gelinaya faa'iidada dagaal lagu gaadhi karo. Cabdulaahi Maxamed Sacdi waxa uu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee hogaamiya gobolka Soomaalida ee Itoobiya. Beryihii dambe inta badan waxa uu ku noolaa magaaladani London oo ONLF ayuu ka tirsanaa haatan, laakiin waxa uu aaminsan yahay, sidaa ka muuqata, fikir kale oo ah in xabadda uu kasoo horjeedo. Si kastaba ahaatee, waraysi aan kula yeeshay gurigan Bush House ayaa waxaan weydiiyey bal marka hore mowqifkiisa siyaasadda gobolka.
Aniga mowqifkayga waa mowqif cad oo hadda ka horna aan caddeeyey, haddana aan ku caddaynayo, ummaddana aanu caddaynayo. Mowqifkayga waxa weeye gobolka Soomaalida, ismaamulka Soomaalida ama gobolka Soomaalida ee Etoobiya, waxaan qabaa in uu yahay gobol dhibaatooyin fara badan ilaa muddo soo haystay, haddana sii haysta, muxuu ahaa una baahan dariiq uu ku hormaro, dariiq uu wax ku qabsado, dariiq ummadaha adduunka uu la mid noqdo. Wuxuu ku nool yahay qarnigii 19aad ayuu qob ku nool yahay gobolkaas. Sababtana waxa weeye siyaasiyooyin aan la fahmi karin oo jahawareera oo fara badan ayaa gobolkaas soo qabsaday, haddana weli uu ku dhex jiraa. Waxaa ka mid a Etoobiya, waad og tihiin, waxa ay ahayd dal boqortooye, haddana uu qabsaday muxuu ahaa keliya tale Mingistu. Isbeddelkii geeska adduunka ka dhacay, siba Geeska Afrika, 1990kii waxaa yimid nidaam cusub baa Etoobiya ka dhashay. Nidaamkaa cusub ee Etoobiya ka dhashay waxa ay keeneen waxa la yidhaahdo Etoobiya waa qoomiyaad kala duwan, af kala duwan, dhaqan kala duwan. Sida keliya ay Etoobiya ku dhaqmi kartana waxa weeye inay qaadato habka federaaliga ah. Wuxuu ogolaanayaa ismaamul, wuxuu ogolaanayaa dowlad gobolka leeyahay oo ummadda gobol kale ay dooratay, baarlamaan ay dooratay, dowlad ay dooratay, oo degmooyinka iyo gobolka wuxuu ka kooban yahay oo u dhan yihiin. Wuxuu ogol yahay ilaa muxuu ahaa xuquuqul muxuu ahaa xaqa taqriir masiirkaada. Wuxuu ogol yahay ilaa go'itaan buu.
Hay, maxaa markaa dhibaatadu maxay tahay?
Dhibaatada dhacday waxaa weeye gobolka Soomaalida sidiisaba jaha siyaasad muxuu ahaa la fahmi karo oo la qaadan karo oo ummadda Soomaali ku midowday ilaa hadda ma jirto. Mar bay jirtay urur la dhihi jiray Soomaali Galbeed. Ururkaas waa la og yahay, laakiin ururkaasna waxaa gacanta ku hayay Jamhuuriyadda Soomaalida ku haysa gacanta. Ururka ONLF marka muxuu u samaysmay waa la isweydiin karaa. Ururkaasna wuxuu u samaysmay markii la arkay nidaamkii dowladda Soomaaliya dhisneed in ay ururkii WSF ka dhigatay mararkii sanadihii u dambeeyey mid ay ayada isticmaasho. Marka urur ONLF la yiraahdo la sameeyey. Ururka ONLF raggii sameeyaan kamid ahay aniga oo aasaasay ururkaas.